Anigu sida aan qabaa waxa weeye, dadka waxbaynu la leenahay. Hantida maanta ku baxday haba ahaato, waxa u badnaata hanti Puntland ay keentay dowladda Puntland. Waxa weeyaan waa hanti aada iyo aada u fara badan. Dagaalka waxaad ka war haysaan almost waa 4 bilood iyo bar wey, waa 5 bilood oo wax ka dhiman. Dagaalka qorshihiisa iyo abaabulkiisa iyo diyaargarowgiisa socday. Waxa weeyaan ragna waa ku dhintay oo horreeyey. Waxa weeyaan rag fara badan fara badanina waa dhaawac. Waxaa loo baahan yahay inaad bahasha gacanta ku dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad adeegsataan caqligiina iyo raganimadiina iyo dadnimadiina iyo qabiilinimadiinaba intaba inaad adeegsataan baa loo baahan yahay. Markaan leeyahay rag iyo dumarba waa mid weyn. Waxaanan qabaa lafdabarka hawlahan oo kale dumarka. Markaan runta idiin sheego, waxa weeyaan waa inaad dumarka ka siisaan saami culus oo weyn ka siisaan abaabulka. Waan idinkula talinaya. Guddida weynay ku jiraan oo ka muuqdaan, kuwa lacagta gacanta ku haya weynay iyaga noqdaan. Waxa weeyaan waxaan idin leeyahay guddi sare ha la sameeyo oo abaabulkan iyo dhaqaaluhu uu kusoo dhacayo. Markaad wixiina diyaargaraysataanna waxa weeyaan nala soo hadla. Dabadeedna waxa weeyaan farta lagu soo shubayo oo aanu aqoonsanahay inuu noqon doono account midaysan uu noqon doono in baa laydiin soo sheegaya haddii Ilahay ogolaado. Taasi waa taasi gaara. Niman yahow, sida uu sheegay ninkii bixinayey, muxuu ahaa, khudbadda jeedinayay, hadlayay.
Waa Cabdirasaaq Sanweyne, madaxweyne ku-xige.
Cabdirasaaq Sanweyne, Cabdirasaaq Sanweyne sidii uu hadalka u dhigay waxaan ku darayaa ma jirto, because isagaa kamilay. Waxaan ku daraa waa uu naxnaaxin weeyaan weeye. Haddana aan kuu sheegaya, wax badan baa lalahaa Laascaanood looma socdo, Puntland uma socdo, Daarood uma socdo, ciidin uma socoto, Dhulbahanta uma socdo. Maanta waxaan idiin caddaynayaa, waa tanoo timi ninkii geeliisa u maada, waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay heesta. Waxaan umalaynayaa ragga taydiisa waa dhalinyaro, reerbaadiyana may noqon, laakiin tii baa maanta taagan. Waxa maanta loo baahan yahay waa Dhulbahanta. Dhaqaale ahaanna uma muuqan, ciidan ahaanna uma muuqan. Markaan runta idiin sheego, Dhulbahanta la kala saarsaarayaa ma jiro. Dhulbahanta waa far, waana u midaysan yahay halgankan isaga ah. Waxaanan hubaa way muuqataa, guushii waa muuqataa. Adduunka taariikh baa way qormaysaa oo waa la hubaa, waa qormaysaa. Wuxuu noqonayaa dagaalkii qarniga ayuu noqonayaa. Ninkii ka hadhaa nin dhaxalkii adoogii ka hadhay yunbuu noqonaya. Wixii siyaasada horaad u sheegteen, Cabdirasaaq Weynaa sheegay, khayr Allaha siiyo. Waxa weeyaan siyaasadii meeshan ma taalo. Nin baa la yidhi, war bal waxaa dhow iyo bal waxa ka sokeeya dhow, ama war labada fallaarood kaa lagaa gooyaa salka balaan fadhiista. Sababta marka ugu horreysa sida aan reeriyadan iyo dulligan ina saaran aan isaga rogi lahayn koligeedaan qabano. Taasna waxaynu ku heli kartaa unity, midnimo ayaynu ku heli kartaa. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa caqligiina iyo dhaqaalihiina iyo dadnimadiina iyo raganimadiina, mid walba, rag iyo dumar, mideeya. Meella ha ahaato taladiinu, meel walba ha ahaato, meeshaasina ha noqoto sidii dalkan loo xoreyn lahaa. Waxaan idiin sheegayaa maanta qolada laanku inay Laascanood shiriyeen dadkii, inay ku yidhahdeen calaf iyo ciidanba waa laydinka doonaya. Ninkii ciidan lahaayee aan dagaalka soo gelin dhaqaalihii waa laga jaraya, waxyaaba caynkaas oo badan. I hope inaad dee dalka waad la xidhiidhaan. Warka intaan hello iyo intaad heshaan baa badan. Qurbajoog idinkoo kale ah baan ahaa, waan garanayaa xaqiiqada sida warka loo raadiyo. Idinkaa naga war badan, xaqiiqadana waad haysaan. Xaqiiqada aad haysaan wax ku go'aan qaata. Waxaan jeclahay qoraahdaydu inay ku koobnayd midnimo iyo sidii dagaalkan looga qayb geli lahaa, iyo inaanu farnahay oon ku midaysannahay haddaanu nahay Dhulbahanta guud ahaan meel kasta uu joogo iyo gaar ahaan Daarood intaba. Waxa weeyaan waa loo midaysan yahay dagaalkan. Dagaalkan inta ugu dhimatay Dhulbahantaha ugu yar, markaan runta idiin sheego, ilaa iyo iminka intaan hayo waa laba nin inta aan hayo wey. Nin kalena waa sakaraad. Ilahay waxaan ka rajaynayaa caafimaadkiisa inuu helo. Waxay kaga taallaa madaxa. Insha Allah biidni Illahi tacaala waxaan rajaynayaa Ilahay isagana inuu u gargaaro. Waxaa loo qaaday Xamar, Muqdisho jiraa. Wixii kasoo baxana de kolley warkiisa waa ogaanaynaa. Waxaan hadalka kusoo koobaya, ilmaada riyaalo sare u qaada.
Oo ilmaada rayaalow Dhulbahanta ka dhiga, oo ilmaada rayaalow dadka kale ee Daaroodka raadiya. Dhaqaaluhu iyagu ku jiraa, xooguna iyagu ku jiraa, innagaa ugu xoog yar, innagaa ugu dhaqaalo yar intaba. Haddaynu tolkeen ka baxno, yacni ku faa'iidi mayna taa. Waxaynu ku faa'iidaynaa waxa weeyaan midnimo. Dagaalkanayna midnimo tusay, waana guulaysanaynaa insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rajaynayaa within the next 7 days in la dhaafi doono meesha la yidhahdo Laascaanood, xoognana tegi doono. Halkaa markaynu tagna de waynu tashan, talada waa wada leena. Qurba joog idinma lihin intaad dareyska soo qaadataan, tuuta soo qaadataan, soo dagaal taga idinma lihin. Laakiin waxaan idin leenahay $10-ka waxbay tarayaan, 20-ku waxbay tarayaan, 100-ku waxbay tarayaan, nooc kastoo aad bixisaa waxbuu tarayaan. Qofku ama daaweynayaa ama shidaal buu iibinaya ama wixii kaloo loo baahan yahay noocu doonaba haatee waa la siinaya. Marka min fadlakum, idinka waxaan idinka doonaynaa waa dhaqaalo iyo fakr, labadaas shayba waad yani nagu kaalmayn kartaa. Laakiin niman le war soo dagaal taga, rag baa naftoodii keenay, Calowle ka yimi, Calowla iyo Qandala iyo ka yimi, rag baa Saaxo, ragga dhintay Mareexaan wey oo ku jira. Min fadlakum, 3 jibaar ama 4 jibaar bay inoogana khasaare badan yihiin markaan sheego.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan,
Ilaahay inoo ogyahay.
In yar u kaadi, in yar u kaadi.
Maya adeer, waa Yuusuf Garaade. Madaxweynaha meesha waa lagu wada jiraa. Madaxweynaha hadalka madaxweyne wax xoogaa wax noo reeb madaxweyne.
Adeerow, waxa weeyaan dadka ku jira anigu waxaan moodayay inaad idinka uu tihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan reebaya wax qarsoon baaba yar adeer, wax dhegeysu adeer, waa mahadsan tahay, laakiin wax qarsoon totally ma jiro.
Maya,
Waxaan ka hadli karaa waxa weeye aanan ka hadlaya xilliga wax dhacayaan, xilligay wax dhacayaan iyo xilliga waxaynayaan, taas militariga ku shuqul leh.
Waa run madaxweyne, waa madaxweyne, waa kuu mahad celinayna adeerka caliya, waa run adeer.
Laakiin ilaa iminka inta isla ogyahay, dhaawaceenna waa laogyahay, kooda waa laogyahay, dhimashadooda waa laogyahay, keenna waa laogyahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, siduu dagaalku u dhacay iyo siday tahayna 100% baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ilmaada reyaalow, dhaqaalo iyo caqli baa laydinka baahan yahay. Rag baa naftiisa keenay, waxa weeyaan dhaqaalahaa soo hura. Waana mahadsantihiin. Aniga i fasaxa haddii Ilahay ogolaado. 100% waa idinka mahad celinaya abaabulkan iyo teleconferencekan aad soo qaban qaabiseen.
Cabdiraxmaanow,
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Waa Ismaaciil Diiriye.
Amar
Asalaamu calaykum.
amar ii kaadiya, amar ii kaadiya maale insha Allah idinkoo raa.
Waa Ismaaciil Diiriye.
Amar Ismaaciil waa ku maqlaya adeer, Ismaaciil Gabadiid waa ku maqlaya Yeesu. Madaxweyne, aad baad umaadsantahay, waanu kuu tariireerinaa insha Allah. Wax kala qarso, wax qarsoonna ma jiraan. Marka waa ku fasaxaynaa adiga haddii Alla ka dhigo, annaga isku harayna qolada Soomaaliya ku xijinayna haddii Alla ka dhigo. Marka Ismaaciil Gamaadiid raacsaada dhacday.
Waa mahadsantihiin. Anigu waa marka waa aad mahadsantihiin qayb qaadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin, madaxweynuhuna waa salaaman yahay.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waa salaamantii dhammaan gabdhaha iyo ragga ku jira. Madaxweynuhuna waa salaaman yahay. Waxaan filayaa anigo waktigii waa yar yahay. Nuxurkii shirkan waa madaxweynaha ayaa dhameeyey iyo Cabdirasaaq Saweyne. Anigu waxaan ku darayaa ma jiro. Waxaanu idiin tilmaamayaa sidaa madaxweynuhu sheegay, maanta Daarood waa ku midaysan yahay dagaalkan, Dhulbahantana waa ku midaysan yahay. Laba ragga ku dhimanaya ee ka yimid ilaa Caro Daarood ilaa bari ee ku dhimanayna waa ku diyaargaraysan yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa oo aan aniguna idinkula talinaya, anigoo weliba aan golaha iyo deegaankiiba jooga, xaaladana sidaa uu sheegay la socda, saddex arrimood inaad fulido: in sidii Kalshaale shacabku qoriga u qaadanayay inaynu dadkii abaabulno oo dadka deegaanku ay qoriga qaataan, waa qodob number one. Qodobka labaad, in aad abuurtaan oo Daaroodka dagaalamaya halkaan idila jooga ka gaar noqon maysaane, idinku aad guddiyadaada abuurataan, aad Daaroodka uga tagtaan oo aad Daaroodka guryaha ugu tagtaan oo aad tidhaahdaan dhaqaalahanaan ururina, maxay idila aynu ururino oo dhaqaalo Daarood oo dagaalka lagu galo. Dagaalkuna meel adag buu marayaa, meeshii aynu kaalinteedu lahayna ma buuxin, dhulba kamaynaan buuxin.
Cabdiraxmaan, waad salaaman tahay.
Golaha Dhulbahanta oo dhanna waan salaamayaa meel kastaba ha kaga jiro. Waa Ramadaan. Waxaan horta leeyahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay xaqa hayna ku hagaajiyo, Ilaahay midnimadeenna hataa hayna ku hagaajiyo. Odayaasha ka hadlay oo madaxweynaha iyo aqoonyahan Gabadiinna aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa hadalku hadduu macno lahaa guddiga soo abaabulshayna hawl fiican bay qabteen, ka qaybgalayaashuna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan inaan dayriyo maanta waa maalin khaldan. 11 sano inta hadda aan dadkeena maqlaayo, mar baanu madaxweyne ku-xigeenka guddi ku wada jiray loola jiray Badbaado, chairmanna uu noo ahaa Axmed Jaamac Sangele, Allah u naxariistee. Waxaa laga yaabaa dadkeena kale inaad dhalinyaradii dambe u badan tihiin. Ragga badankoodii waaba dhinteen, Allah u naxariisto. Gelle iyo Sheekh Xali iyo Cabdilaahi Maxamed Nure iyo Sumuli iyo rag doorkii waaba dhammaaday. Allah u naxariistaan leeyahay. Inaan xuso maanta igu ficlaan lahayd iyo ragga maanta ku jira qaabka ay isu maajkalinayaan baan ka hadlayaa. Waxaan anigu kollaba de wixii la odhan lahaa raggii horaa yidhi, waxaan odhan lahaa war Dhulbahantow, war midnimada ugu muhiimsan waxaynu maanta isugu nimi. Dhulbahantow midnimada ha la ilaaliyo, Dhulbahantow sharafta ha la ilaaliyo, Dhulbahantow wanaag waxaana idinkama dhexeeyaan. Adduunka kale waxa ka dhaca waxaad ogtihiin qabiilooyin dhan baa isku dhammaada. War Dhulbahanta isma dilin, nin malakumuudkiisu galay dhowr jarood waa dhimanayay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Dhulbahanta iskumana xuma mana isdiidana, laakiin tawfiiqdu waa maqan tahay. War Ilaah baa idinku dhaariyey raggiina dhalinyarada oo 50 jirka ama 55 iyo wixii ka yar, rag iyo dumarba, xaggaad ku noqonaysaan, xaggaad ku noolaanaysaan? Markhaati bay leedahay halka ka maalintii Laascood la qabsaday baa igu dambeysay maqaaxi Soomaaliyeed aan fadhiisto iyo maqaaxi Sooma cidba ay joogtaba. Xanuunkaas waa xanuun i haya, inaan wax qabtaana waygu adkayd. Xanuunkaasna inuu ku wada dhaco bay ahayd oo aynu arrintaa yacni aqoonsano. Nin Ilka Case la yidhaahdo oo reeraha beriga hore ayna dhex degi jiray baa beri waxay waladeedu qabiilkiinaan rabaado hallay ogolay, walaalan kugu ogolay buu igu yiri.